Waxaanu soo saaraynaa go'aamo kuwaasoo ah hore waxaan u baahinay amba ka wasaare ahaan u baahinay bishii shanaad 10-keygii 2025. Dhammaan shirkadahoo dhan waxaanu farnay, haddii yihiin real estate-ka, hadday yihiin constructionada iyo haddii yihiin contractoradaba, inay intaan liisan lahayn liisankii qaato, intuu liisanka ka dhacsan yahayna liisanka ugu cusboonaysiiyaan. Muddadaan u qabanina waxay ahayd muddo bil. Muddadii bishii ahayd way dhammaatay oo waxay ku ekayd bishii lixaad 10-keygii 2025. Haddaba maanta oo ay tahay maalin Isniina, waxaanu qaadnay ololo ka dhan ah, taasoonu eegayno shirkadaha le liisamada iyo kuwa liisamadu ka dhacsan yihiin. Waxaanu soo booqanay shirkado badan oo ay ka mid yihiin shirkadda Sarmad Construction Company, shirkadda Dodi, Sambereberty, Mahuraan, Albeder, Tayasan. Intaasoo dhan waa soo marnay, oo wax kale ku jirta Luckystar, Bare Construction, allahuma salli aleh, waxaa kaloo ku jira Elmis Construction. Dhammaan shirkadahan soo marnay waxay ahaayeen kulli liisankoogii cusboonaysiistay. Waan ugu mahadnaqaynaa wada shaqaynta wanaagsan ay laleeyihiin wasaaradda. Sidoo kale inay cusboonaysiistaan liisankoogana ku ammaanaynaa. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta iyo shirkadaha qaranka waxaa ka dhexeeya xidhiir wanaagsan, taasoo ah inay wada shaqayn dhow ay wada leeyihiin. Sidoo kale shirkadaha aanan liisanka aanay cusboonaysiisan waxaan xaggan ka faraynaa inay dhammaatay muddadii loogu talagalay inay ku cusboonaysiistaan. Taas imika wixii ka dambeeya waxaa ka dhalan doona ganaax, ganaaxaasoo ay mutaysan doonaan inay 6% lagu ganaaxi doono shirkadaha aana cusboonaysan. Maanta laga bilaabo shirkadaha aan liisamadu dhacsan yihiin iyo kuwa aan lahaynba waxa ay shaqo qaranka u qabanayaan haba yaraatee ma jirto, taasoo aan dabagal iyo kormeer joogto ah ku hayn doono muddo bil ah. Intaa wixii ka dambeeya waxaa iyaduna dhalan doonta shirkadaha aan cusboonaysiisan in laga saaro liiska constructionada noo diiwaan gashan. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin faraynaa inay muddada kale cayiman aad kusoo cusboonaysiisataan